Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabageelka Wararka oo 21-da bisha 12aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo magacowday guddiga aaska qaran ee marxuum Khadiijo Maxamed Diiriye. Maxaanu ka ognahay xilalka kala duwan oo ay soo qabatay Khadiijo Maxamed Diiriye? Taariikh nololeedkeeda ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Jabuuti oo afar arrin oo waaweyn ku ammaanay Soomaaliya. Muxuu ka dhigan yahay dilka Macalin Ayman oo Maraykanku 10 milyan madaxiisa ay duldhigeen? Maxay tahay sababta ay Xuutiyiintu u weeraraan maraakiibta maraya Badda Cas? Iyo dowladda Maleysiya oo soo saartay awaamiir ka dhan ah maraakiibta Israa'iil. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haatanna waxaan idinku wareejinayaa waryaheena oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Aad baad umahadsantaa. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Daawadayaal, haatana kusoo dhawaada qodobadaad maqasheen oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa u magacaabay guddi aas qaran ah wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka marxuumad Khadiijo Maxamed Diiriye oo geeriyootay. Marxuumada oo ku geeriyootay cisbital ku yaala magaalada Jabuuti ayaa waxay kamid ahayd gabdhihii farakutiriska ahaa ee waqtiga badan geliyey dib u dhiska Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, iyadoo kamid ahayd ka qayb qaadashadii shirkii taariikhiga ahaa ee lagu qabtay magaalada Carta ee dalka Jabuuti oo socday intii u dhexeysay 20-kii Abriil ilaa 5-tii May ee 2002-dii, kaas oo ay Soomaaliya kusoo ceshatay dowladnimadeeda. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa akhriyay wareegtada ra-iisul wasaaraha oo kasoo baxday xafiiskiisa, waxaana guddigan oo ka kooban xubno kala duwan guddoomiye looga dhigay ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dalka, Saalax Axmed Jaamac. Guddigan ayaana qabanqaabinayaan aas qaran oo marxuumada loogu sameyn doono gudaha dalka Soomaaliya sida la filayo, waxaana meedkeeda la qorsheynaya inay soo raacaan xubno sarsare oo ka tirsan dowladda oo uu kamid yahay ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo ku sugan gudaha dalka Jabuuti. Haddaba taariikh nololeedkii marxuumad Khadiijo Maxamed Diire ayaanu milicsanaynaa. Waxay 2-dii Abriil 1964-tii ku dhalatay magaalada Muqdisho, iyadoo barashada Qur-aanka ka bilowday hayaankeeda waxbarasho. Waxa ay 1972-dii ilaa 1979-kii dugsiga hoose iyo dhexe ku baratay dugsiga Xasan Dhegey oo ku yaala magaalada Jowhar. Waxay dugsiga sare ilaa heer jaamacadeed ku qaadatay magaalada Muqdisho. Xirfadeeda shaqo markaanu milicsano, 1981-kii ilaa 82-kii bara dugsiga dhexe ayay ka noqotay iskuulkii ay wax kusoo baratay ee Xasan Dhegey ee ku yaala magaalada Jowhar. 1982-dii ilaa 1983-kii xogheynta iyo maamulka xisaabaadka dugsiga sare ee beeraha ee Jowhar ayay ka shaqeysay. 1983-dii ilaa 84-kii maamulka xarunta xiriirinta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayay soo noqotay. 1984-tii ilaa 90-kii mashruucii fidinta beeraha ayay ka qayb qaadatay. 1990-kii ilaa 2000 ganacsade iyo guri joogta ayay soo noqotay. Dhanka doorkeeda siyaasadeedna markaanu eegno, waxa ay, Allah u naxariistee, Khadiijo Maxamed Diiriye lahayd 23 sano oo khibrad siyaasadeed ah, iyada oo soo qabatay xilal kala duwan. 2000 ilaa 2004-kii xildhibaan dowladii Carta lagu soo dhisay ayay qayb ka ahayd. 2004-tii ilaa 9-kii xildhibaan dowladii Imbagaati lagu soo dhisay ayay ahayd. 2004-tii waxay noqotay sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo daryeelka qoyska xukuumadii kumeel gaarka ahayd. 2005-tii ilaa 6-dii waxay soo noqotay wasiir ku-xigeenka wasaaradda hidaha iyo dhaqanka dowladii kumeel gaarka. 6-dii ilaa 7-dii wasiiru doolaha wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha dowladii kumeel gaarka ayay soo noqotay. 2008-dii ilaa 2009-kii wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska xukuumadii kumeel gaarka ayay soo noqotay. 2008-dii ilaa 9-kii siihayaha wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, kalluumeysiga iyo bay-ada xukuumadii kumeel gaarka ayay noqotay. 2009-kii ilaa 10-kii xildhibaan baarlaman ayay noqotay. 2009-kii ilaa 10-kii wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga xukuumadii kumeel gaarka, dhirta iyo daaqa ayay soo noqotay. 2010 Kii ilaa 11-kii wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga ayay noqotay. Sidoo kale isla 2011-kii wasiiru dowlaha wasaaradda biyaha, batroolka, macdanta iyo tamarta ayay noqotay. 2011-kii ilaa 12-kii gudoomiyaha guddiga cilmi baarista, tiknolojiyadda, boostada iyo isgaarsiinta ee golaha shacabka ayaa loo magacaabay. 2012-kii xildhibaan golaha shacab baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayay noqotay. 2013-kii gudoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka, haweenka, bini-aadanimada ee golaha shacabka ayay noqotay. 2014-kii wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha ayaa loo magacaabay. 2016-kii wakiilka u matalaya Soomaaliya IPU da IGAD ayay noqotay. 2017-kii xildhibaan golaha shacabka ayaa loo doortay mar kale. 2017-kii ilaa 20-kii wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda Soomaaliya ayay noqotay. 2020-kii ilaa 22-kii wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ayaa loo magacaabay. 2022-kii xildhibaan golaha shacabka ayaa mar kale loo doortay. 2022-ka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqul aadanaha ayaana loo dhiibay. Xilkaas ayayna ugu dambeyn iyadoo haysa geeriyootay, Allah u naxariistee, Khadiija Maxamed Deeriye. Dhinaca kalena, Geele ayaa afar arrin oo waaweyn ku ammaanay Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, kaas oo si weyn u bogaadiyay Soomaaliya. Kulanka Xamse iyo Geele waxaa looga wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo iskaashiga dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. Ra-iisul wasaaraha ayaana dowladda iyo shacabka Jabuuti uga mahadceliya doorka ay ka qaateen dowlad dhiska iyo amniga Soomaaliya xiliyadii kala duwanaa ee lasoo maray, isagoo xusay in Jabuuti ay tahay walaal iyo saaxiib muhiim u ah Soomaaliya. Mudane Geele ayaa dhankiisa waxa uu dowladda federaalk Soomaaliya ugu ambaliyeeyay guulaha waaweyn oo ay soo hoyday muddadan kooban. Geele ayaana si gaara u xusay guusha laga gaaray dagaalka ay dowladda iyo shacabka kula jiraan Al-Shabaab, qaadista cunaqabateynta hubka, ku biirista suuqa ganacsiga Bariga Afrika iyo cafinta deentii lagu lahaa Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sanadkan dhammaadka dabayaaqadiisa gaartay guulo waaweyn oo wax ku oola, taas oo ugu dambeysay deen cafinta oo lagu dhawaaqay 13-kii bishan, taas oo Soomaaliya ku dareysa liiska dalalka aan lagu lahayn wax deen ah. Geesta kalena, Somaliland waxa ay war ka soo saartay dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay Hargeysa. Somaliland ayaa faahfaahisay dagaal ka dhacay buurta Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa ku dhex maray ciidanka militariga iyo shacab hubeysan. Dagaalkan oo sidoo kale mar kale dhex maray ciidamada booliska Somaliland iyo kuwa militariga ayaa sababay khasaaro dhimasho iyo dhaawac iskugu jira. Afhayeen u hadlay booliska ayaa waxa uu sheegay in dagaalkan uu salka ku hayo muran dhuleed, kaas oo qeyba ka mid ah militarigu ay degeen, kadibna ay kusoo weerareen maleeshiyaad hubeysan oo dhulkan sheeganaya. Waxa uu shaaciyay in dagaalkan ay ku dhinteen ilaa lix qof oo askar iyo shacab iskugu jira. Dhinaca kale, abaanduulaha guud ee militariga Somaliland sareeye guuto Cabdirasaaq Bulaale ayaa sheegay in dagaalkan ay markii dambe kusoo biireen niman militari ah oo uu sheegay inay dhulkan lagu muransan yahay sheegtaan. Ragga militariga ayuu sheegay inay weerar ku qaadeen ciidankii booliska ahaa ee dhulka laisku haystay la geeyay, kadibna ay halkaas ku dhinteen saddex askari. Ugu dambeyntii waxay si cad u sheegeen in arrinka dagaalka, askarta dhimatay magtooda iyo aaskoodaba lagala soo xiriirayo oo keliya xafiiska labada ciidan, islamarkaasna aan shaqo aysan ku lahayn beelo iyo odayaal toona. Waa sida hadalku u dhigeene. Deegaanada Somaliland ayaa marmarka qaar waxaa ka dhaca dagaalo salka ku haya muran dhuleed, kuwaas oo sababa dhimasho iyo dhaawac. Docda kalena, muxuu ka dhigan yahay dilka Macalin Ayman oo Mareykanka 10 milyan madaxiisa dul saareen? Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in duqeyn dhanka cirka ah ay iska kaashadeen ciidanka xooga dalka iyo ciidanka Mareykanka lagu dilay horjooge Khaliif Daa'uud. Warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa taliyaha ciidanka xooga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin waxay sheegeen in Khaliif oo magaciisa afgarashada uu yahay Macalin Ayman lagu dilay duqeyn ka dhacday Jilib. Dowladda Mareykanka ayaa madaxiisa duldhigtay $10 milyan, iyadoo ku eedeysay inuu ku lug lahaa weerar ay ku dhinteen muwaadiniin Mareykan iyo Kenyaan oo ka dhacay saldhigga ciidanka Manda Bay ee gobolka xeebta Kenya bishii Janaayo 2020-kii. Haddaba kumuu ahaa Macalin Eyman? Khaliif Daa-uud oo loo yaqaano Macalin Eyman wuxuu macalin madarase ka ahaa magaalada Mandheera ee dalka Kenya. Wuxuu si gaara Al-Shabaab ugu qaabilsanaa weerarada koonfurta Soomaaliya iyo Kenya, wuxuuna ahaa, sida ay ilawareedyo kala duwan sheegeen, aasaasihii kooxda Jeish Ayman oo u badan dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan laakiinse kasoo jeeda Kenya. Kooxdaas waxaa kaloo ku jiray ajaanib iyo Soomaali kale oo Al-Shabaab ka tirsan. Waxaa la aaminsan yahay Macalin Eyman inuu dhashay 1973-kii. Warar ilo kala duwan oo aan kasoo xigana waxay sheegayaan in qiyaastii 13 sano ka hor la aasaasay kooxdaasi.
2013-kii ayaa Al-Shabaab kooxdan u xil saarteen inay weeraro ka geystaan dalal ee Kenya ka mid tahay. Ilaa iyo hadda waxaa la ogyahay in ay noolaayeen raggii kooxdaas ugu waaweynaa ee uu ku jiray Macalin Eeman, marka laga reebo Muuse Azad oo ahaa dagaalama Kenyan u dhashay. Tababar adag oo 6 bilood ilaa sanad ayay maraan, waxaana ku jira in la lugeysiiyo masaafo aada u dheer oo boqolaal kilomitir, ayaa lagu yiri warbixin ee xigatay jariirada The Star oo kasoo baxda dalka Kenya. Madaxda kooxdan hogaaminaysay ayuu wargeysku sheegay inay kala ahaayeen Amiir Rasmi, Xabiib Korongo, Axmed Iimaan Cali iyo Macalin Eemaba. Dowladda Soomaaliya waxay bili lasoo dhaafay waday guluf xoog leh oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu hormuud ka ahaa. Wuxuu u dhexeeyey ciidanka dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka oo isku dhinaca iyo Khawaariij Shabaab, wuxuuna xoogiisa ka socday gobolada dhexe. Hase yeeshee waxay duqeymaha badan oo xagga cirka ka dhacayeen gobolada Jubbooyinka, waana halka la qorsheeyey in laga bilaabo wejiga labaad marka lasoo afjaro dagaalada ka socda Galmudug iyo Hirshabelle. Dilka Macalin Eeman ayay dowladda Soomaaliya u aragtaa guul weyn oo usoo hoyatay. Axmed Cabdulaahi Kaboole oo ka faallooda arrimaha amniga wuxuu sheegay in dharbaaxo weyn ay ku tahay kooxda Khawaariijta dilka sargaalkaasi. Horumar ayay u tahay dowladda maadaama uu ninkan xuduudda ka gudbiyey howlgallada Al-Shabaab, ayuu yiri Kaboole. Wuxuu kaloo intaasi ku daray in Al-Shabaab ay niyad jabinayso geerida Eeman, ayna adkeynayso inay kasoo kabtaan. Weli waxaa jira arday wax uu baray, laakiinse istiraatiijiyadii iyo jihadii ay u socdeen ayaa laga hortegay. Waqti ayayna ku qaadanaysaa inay is-abaabul kale sameeyaan, ayuu yiri Axmed Kaboole. Wuxuu kaloo intaasi uu ku daray in markasta oo weerarada lagu hayo ay xoogeystaan, ay adkaanayso inay helaan fursad ay kusoo aargutaan. Mar uu ka jawaabaya Kaboole fariinta ay dirayso in hogaamiye sare oo Al-Shabaab ka tirsan lagu dilo magaalo ay ku xoog badan yihiin, ayuu yiri in ciidanka Soomaaliya ay Al-Shabaab madaxdooda ay beegsadaan ayaa ah fariin muhiim ah, dadkuna waxay arkayaan in hogaamiyaasha kooxda la baacsanayo, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Wuxuu kaloo intaa ku daray inay niyad jabinayso dadka hadda kadib doonaya inay ku biiraan kooxdaas. Weerarka lagu dilay Macalin Eeman ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu Soomaaliya ka qaado cunaqabateynta hubka ee saarneyd muddada 30-ka sano ka badan, iyo xilli ay Soomaaliya isku diyaarinayso bilowga wejiga labaad ee dagaalka lagula jiro Khawaariijta oo gobolada koonfureed laga bilaabi doono. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararke. Maxay tahay sababta ay Xuutiyiintu weeraraan maraakiibta maraya Badda Cas? Kooxda mucaaradka Xuutiyiinta oo gacanta ku haya qeybo badan oo Yeman ah ayaa ka digay inay beegsan doonaan dhammaanba maraakiibta maraya Badda Cas ee Israel ku wajahan. Bishii Novembar, xoogaga Xuutiyiinta ayaa afduubtay markab lala xiriirinayo Yuhuudda oo maraya Badda Cas. Labadii bilood ee lasoo dhaafay waxay sidoo kale gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaal lahayn ku weerareen dhowr maraakiib oo ganacsi. Kadib bilowgii howlgalka aargoosashada ee Israel ee Gaza 19-kii Oktoobar, mucaaradka Xuutiyiinta ayaa dhowr gantaal iyo diyaaradaha aan duuliyaal lahaynba ku ganeen dhanka Israel. Mareykanka ayaa sheegay in maraakiibta dagaalka ee Badda Cas qaar ka mid ah hakiyeen, halka kuwa kalena ay caga dhigteen Badda Cas amaba geyiga Masar. Bishii Novembar 2023-kii, mucaaradka Xuutiyiinta ayaa la wareegay waxa ay ku sheegeen inuu ahaa markab xamuul oo Israel ay leedahay oo maraya Badda Cas, iyagoo geeyay meel ka tirsan xeebta Yemen. Yuhuudda ayaana sheegtay in markabka aysan iyadu lahayn, islamarkaasna aysan shaqaalihiisa ku jirin Israa'iiliyiin, balse warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in laga yaabo in markabka uu leeyahay qof Israa'iil u dhashay. Tan iyo 3-dii Disembar, Xuutiyiinta ayaa dhowr markab ganacsi oo Badda Cas marayay ku weeraray diyaaradaha aan duuliyaa lahayn iyo gantaalo laga soo ganay xeebaha Yemen. Maraakiibta Mareykanka, UK iyo Faransiiska ayaa dhexda u galay dhowr ka mid ah gantaalaha, balse dhowr markab ayaa lala helay gantaaladaasi. Shirkadda ugu weyn adduunka ayaana sheegtay in maraakiibteeda ay ka weecinayso Badda Cas, waxaana sidoo kale ku raacay shirkad laga leeyahay Faransiiska iyo mid Denmark laga leeyahay iyo sidoo kale shirkad laga leeyahay wadanka Jarmalka. Militariga Mareykanka ee maamula howlgalada Bariga Dhexe ayaana yiraahdeen weerarada iyadoo ay geysteen Xuutiyiinta Yemen waxaa si buuxda u taageeraysay Iiraan. Mareykanka ayaana soo jeediyey ciidan maraakiibta Badda Cas ee ganacsiga ka difaaca weerarada Xuutiyiinta. Daba maxay tahay ujeedada Xuutiyiinta?
Xuutiyiintu waa koox hubeysan oo Yeman ku sugan, waxayna kasoo jeedaan Muslimiinta Shiicada ee laga tirada badan yahay ee Seedis. Kooxdan waxaa sanadkii 1990-meeyadii loo aasaasay inay la dagaalamaan waxa loo arko musuq maasuq uu waday madaxweynihii xilligaasi, Cali Cabdalla Saalax. Waxay magacooda ka qaateen hogaamiyihii kooxda aasaasay, Xuseen Al Xuuti. Waxay sidoo kale iskugu yeeraan Ansar Allah. Kadib duulaankii Maraykanku horkacaya ee Ciraaq sanadkii 2003-dii, Xuutiyiintu ayaa la yimid halqabsiga "Allah weyn, geeri ha hesho Maraykanka, geeri ha hesho Israel, habaar ha helo Yuhuudda, guulna ha u soo hooyato Islaamka." Waxay ku dhawaaqayeen inay qeyb ka yihiin seefta iska caabinta ee Iiraan ee horkacisay kana dhanka ah Yuhuudda, Maraykanka iyo reer galbeedka oo dhan, iyaga oo kaashanaya Xamaas iyo Xisbullah. Tani ayaa sharaxaad ka bixinaysa sababta ay haatan Xuutiyiintu u beegsanayaan maraakiibta Israel laga leeyahay ee maraya gacanka, ayuu yiri Hisham oo ah khabiir ku sugan Yemen kana tirsan Macadka Nabadda ee Yurub. Haddaba sidee ayay gacanta ugu dhigeen qeyb badan oo ka tirsan Yemen? Xuutiyiinta ayaa awood sare oo siyaasadeed ku hantay Yemen horaantii 2014-kii, markii ay ku kaceen ninkii ka guuleystay Cali Cabdalla Saalax ee Cabdurabu Mansuur Hadi. Markii ay heshiis la galeen Saalax cadowgii hore, waxay isku dayeen inay xukunka kusoo celiyaan. Waxay la wareegeen gobolka Sacda oo ku yaala waqooyiga Yemen horaantii 2015-kii, waxayna qabsadeen caasimada Sanca, iyagoo madaxweyne Haadi ku qasbay inuu dibadda u qaxo. Dariska Yemen, Sacuudiga, ayaa militari ahaan usoo farageliyey si ay iskugu daydo inay meesha ka saarto Xuutiyiinta ayna xukunka kusoo celiso Haadi, waxaana taageerayay Imaaraadka Carabta iyo Baxreyn. Xuutiyiinta ayaa sii waday dagaalka, iyagoo sii qabsanayay qeybo badan oo kamid ah Yemen. Waxay dileen Cali Cabdalla Saalax sanadkii 2017-kii markii uu isku dayay inuu la safto Sacuudiga. Haddaba yaa taageero Xuutiyiinta? Mucaaradka Xuutiyiinta ayaa xiriir la leh kooxda xubeysan ee Shiicada ee Xisbullah oo fadhigoodu yahay Lubnaan. Xisbullah ayaa siinaysa khibrad ballaaran oo militari iyo tababartan iyo sanadkii 2014-kii, sida laga soo xigtay Macadka Baaritaanka Mareykanka. Xuutiyiinta ayaana sidoo kale Iiraan u arka xulafo, sababtoo ah Sacuudiga ayaa cadowgooda ay wadaagaan. Iiraan ayaana looga shakisan yahay inay hubsiiso mucaaradka Xuutiyiinta. Geesta kalena, dowladda Maleesiya ayaa soo saartay awaamiir ka dhana maraakiibta Yuhuudda. Dowladda Maleesiya ayaa soo saartay awaamiir ee dalkeeda kaga mamnuuceyso shirkadaha maraakiibta Israel. Bayaankan kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka Maleesiya, Anwar Ibrahim, ayaa lagu sheegay in xayiraad degdega lagu soo rogay shirkadaha maraakiibta ee jawaab u tahay falcelinta Israel ee ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza. Bayaankan ayaa lagu sheegay in Israel ay xasuuq ku hayso shacabka Falastiiniyiinta, islamarkaasna ay ku xadgudbeyso mabaadi'da aasaasiga ee bini'aadanimada. Bayaankan ayaa lagu xusay in golaha wasiirada Maleesiya ay sanadihii 2002-dii ilaa 5-tii u ogolaadeen shirkado ka diiwaan gashan Israel inay kusoo xirtaan Maleesiya. Go-aanadaas ayaana hadda la laalay. Bayaankan ayaana lagu sheegay in xukuumadda Kuala Lumpur ay xayiraad kusoo rogtay markab kasta oo u socda Israel in shixnadiisa kasoo dejiyo dekedaha Maleesiya, si isagoo faaruq ah uu ugu socdaalo Israel. Bayaankan ayaana lagu sheegay in xukuumadda Maleesiya ay ku kalsoon tahay in go-aankaasi aanu wax saameyn ku yeelan doonin ganacsiga caalamiga. Shirkadda laga leeyahay Yuhuudda ee maraakiibta oo magaceeda loo soo gaabiyo ZIM ee fadhigeeda yahay magaalada Hayfa ee Israel ayaa ah shirkad xamuul oo caalamiya, iyadoona lagu tilmaamo mid ka mid ah 20-ka shirkadood ee ugu sareeya dunida marka ay noqoto xamuulka badda. Weerarada Baabulmandab iyo saameynta ay ku leeyihiin dhaqaalaha caalamkana markaanu milicsano, waxaa jira cabsi laga qabo inuu isku socodka baayac mushtarka dunida uu qalqal ku yimaado kadib markii shirkadaha maraakiibta ee waaweyn ee ka leexiyeen safaradooda badda cas. Weerarada ay fallaagada Xuutiyiinta Yemen ku qaadayaan maraakiibta ganacsiga toddobaadyadii dhowaa ayaa dhaliyay in inta badan ay ka wacdaan marinka ugu mashquulka badan ee maraakiibtu maraan. Xuutiyiinta ayaa waxay sheegeen inay bartilmaameysanayaan maraakiibta u socdaalaya Israel, inkastoo aysan caddeen in maraakiibta la weeraray dhammaantooda u socdaalayeen Israel. Xuutiyiintu waxay sii kordhinayaan weerarada tan iyo bishii Oktoobar markii uu bilowday dagaalka Yuhuudda iyo Xamaas. Kooxda ee taageertay Iiraan ayaa diyaaradaha duuriyaal lahayn iyo gantaalo ku weeraraya maraakiibta badeecadaha sida ee maraya marinka Baabulmandab oo ah marin baliciisu yahay 20 meel oo u dhexeysa Eritrea iyo Jabuuti Oo dhinaca koonfureed ka saaran marinka iyo Yeman oo dhinaca waqooyi kaga taala. Inta badan waxaa marinkaas isticmaala maraakiibta ka yimaada dhinacyada koonfureed ee daneynaya inay gaaraan kanaalka Suweys. Maadaama ay dhacayso weeraro maraakiib loo geysanayo, kuwo kalena laga cabsi qabo, ayaa shirkado badan waxay u leexiyeen maraakiibtooda marinka masaafo dheer qaadanaya oo ilaa Afrika koonfureed laga soo wareegayo, iyadoo lasii marayo galbeedka Afrika. Shirkadda BP ayaa hakad gelisay saliidda usoo mari jirta Badda Cas, iyadoo u aaneyneysa xaaladda amni ee sii xumaaneysa. Safarada dheer ayaa 10 maalmood ku daraya waqtiga ay safrayaan maraakiibta, waxaana malaayiin dollar sii kordhaya qiimaha ay maraakiibtu shixnadaha ku qaadayaan. Haddaba muxuu marinkan muhiim u yahay? Markab kasta oo soo mara kanaalka Suweys isagoo u socdaalaya Badweynta Hindiya ayay tahay inuu maro Baabulmandab iyo Badda Cas. Ilaa 1700 oo markab iyo 10 ilaa 12% ganacsiga dunida ayaana marinkaas ka gudba sanad kasta. Kanaalka Suweys ayaa ah marinka ugu dhaqsiyaha badan ee u dhexeeya Aasiya iyo Yurub, wuxuuna muhiim u yahay maraakiibta sida saliidda iyo gaaska dareeraha ah. Ilaa 9 milyan oo barmiil ayaa maalin kasta marayay kanaalka Suweys 6dii bilood ee sanadkan ugu horeysay, sida laga soo xigtay hay-adaha qaar. Hay-adda S&P ee Global ayaana sheegaysa in uu dhowaan 15% badeecadaha soo gala Yurub, Bariga Dhexe iyo Waqooyiga Afrika ee ka yimaada Aasiya iyo Khaliijka iyadoo badda lasoo marinayo ee isbedel ku yimaadeen. Waxaa kamid ah 21.5% saliidda sifeysa iyo in ka badan 13% saliidda ceyriinka. Laakiinse saliid keliya ma ahan. Konteenarada oo ay ku jiraan badeecadaha dadku isticmaalaan sida dharka, kabaha iyo tviyada ayaa iyaguna halkaasi mara. Haddaba saameynta ay yeelanayso markaanu milicsano, waa arrin marag ma doonta ah in ay saameynayso ganacsiga dunida, iyadoo maraakiibta laga weeciyo Badda Cas. Laakiinse badeecadaha ay dadka isticmaalaan ayay saameynta ugu badani ku dhacaysaa, sida uu sheegay mas-uul ka tirsan shirkadda Global Market. Waxyaabaha la filan karo waxaa ka mid ah in dib u dhac uu ku yimaado in badeecadaha ay gaarto dukaamada, maadaama 10 maalmood oo dheeraad ah oo ay ku darsamayso masaafadaas waxay shirkadaha ugu kacaysaa qiimo dheeraada, maadaama ay maraakiib ku qaadanayso waqti dheeraada. Sare u kaca qiimaha dheeraadka ayaa tobankii hore gaaray 4%, waxaana qiimahaas uu kasoo gudbayaa ganacsatada una soo gudbayaa macaamiisha. Waxaa kaloo laga cabsi qabaa in sicirka saliidda uu cirka isku sii shareero. Haddaba jawaabta laga bixiyey markaanu eegnana, weeraradan ayaa keenay in Maraykanku uu qaado howlgal caalami ah si loo badbaadiyo maraakiibta isticmaasha Badda Cas, waxaana ku biiray dalal ay kamid yihiin UK, Canada, Faransiiska, Baxreen, Norway iyo Spain. Xogayaha gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa kulan ula yeeshay wasiiro ka kala socda 40 dal ayaa ugu baaqay in dalal kale oo dheeraada ay ka qayb qaataan dadaalka lagu sugayo badqabka marinada maraakiibta gobolka. Waa hagaagi daawadayaal, iminkana waxaanu eegaynaa golaha ammaanka ayaa habeenkii labaad ku guuldaraystay in cod loo qaado qaraarka xabajoojinta Gaza. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa mar kale dib u dhigay qaraar qabya oo lagu dalbanayo in xabajoojin laga sameeyo marinka Gaza. Qaraarkan oo ay soo diyaarisay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa daarnaa joojinta colaadda si gargaar bini-aadanimo loo gaarsiiyo dhulka go'doonsan. Codeyntan ayaa markii hore la qorsheeyey habeenkii Isniinta ka hor intaanan dib loogu dhigin habeenkii Talaadada si loo ogolaado waqti dheeraada oo gargortan ah. Codeynta ayaa dib loogu dhigay Mareykanka oo aan ku qanacsanayn in la joojiyo dagaalka oo Yuhuudda ku doonayso inay ku wiiqdo xoogaga Xamaas. Diblomaasiyiinta ayaana sheegay in ilaa goor dambe ay socdeen wadaxaajoodyada si xal looga gaaro xalinta qabyada ah. Sababta marka labaad dib loogu dhigay codeynta qaraarka ayaa ah iyadoo Maraykanku uusan weli ku qanacsanayn qaabka loo dhigay qaraarkan qabyada ah ee weli ku baaqaya in colaado la joojiyo. Diblomaasi aan magaciisa la sheegin ayaa CNN u sheegay in Maraykanku uu weli dib u eegayo qoraalka Talaadadii. Maraykanka ayaana la sheegay inuu doonayo inuu soo jeediyo qaraarka qabyada lagu saleeyo in la hakiyo colaada, islamarkaasna aan lagu dalban in colaada lasoo afjaro, taas oo hadhow keeni karta In diidmada qayaxan uu ku hor istaago. Madaxweynaha Yuhuudda ayaana sheegay in Talaabiib ay diyaar u tahay xabad joojin labaad oo bini-aadnimo si gargaarka loo geeyo marinka Gaza, loona sii daayo, buu yiri, maxaabiista fara badan. Qaraarkan ayaana la filayaa in xubnaha golaha ammaanka ay codka u qaadaan, mana cadda haddii qaraarkan xabad joojinta wax looga bedeli doono iyo haddii sidiisa mar kale lagu horkeeni doono golaha. Warbaahinta caalamka ayaana ku waramaysa inay sii socdaan dadaalada lagu doonayo qoraal uusan ka hor imaan doonin Mareykanka. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaana waxa ay sheegtay in tirada dadka ay Yuhuuddu dileen ay gaartay 19,667 qof, in ka badan 52,586 qof oo kalena way ku dhaawacmeen duulaanka ay Yuhuuddu ka wadaan marinka Gaza. Guud ahaana, daawadayaal, wanaga intaa warkii waad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawada, waad ku mahadsantahay kamid ahaanshiya saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina, laagtiinana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.